Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaan maanta xafiiskiisa ama hoygiisa maanta wareysi kula yeelanaynaa Ambassador Jamaal oo ah mas-uul ka tirsan ama madaxa ugu sareeya xafiiska IGAD ee Soomaaliya. Waxa uuna maanta wareysigan gaarka ah uu siinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, anagoo kaga mahad celinayna waqtiga wareysigana. Waxa uun dul istaagi doonaa shaqada xafiiska urur goboleedka IGAD iyo COVID 2019, tallaabooyinka uu ururka qaaday ilaa iyo hadda, qeybta regionalka iyo wadankaba oo ayna fiirin doono. Ambassador, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka.
Waa soo dhawahay, aad iyo aadaan u mahadsantay, Cabdirashiid.
Marka hore, ambassador, waxaad sharaxaad naga siisaa xafiiska shaqada uu qabto iyo howlaha wadanka Soomaaliya uu u taagan yahay in xilligan uu ka qabto.
Xafiiskeena IGAD ee Muqdisho wuxuu horta ku yaalaa, muxuu ahaa, Xalane. Waxqabadkiisana laguma soo koobi karo arrin yar. Arrimaha ugu weyn oo xafiiskan uu maaragta ku howlan yahay waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, arrimaha dhisidda maamul goboleedyada, tayeenta maaragtay hay'adaha dowliga ah iyo maaragtay journalisti oo kaleeto. Waxyaalo badan ayaan even u qabanay in maaragtay tayeentooda aan wax ka qabano.
Waa tahay. Markaan fiirino dhinaca dib u heshiisiinta oo kale ama dhisma, aan ku horumarno anagoo halhal u qaadi doono midda dhismaha federaalka. Bal federaalka iyo tallaabooyinka aad qaadeen iyo waxyaabaha idinkaga qabsooma.
Tan iyo muxuu ahaa markii la dhisayay maamul goboleedyada, qeyb weyn ayaan ka qaadanay in aan fududeyno isu imaashaha iyo maaragtay gogol u dhigidda dadka inay isu yimaadaan ay ka hadlaan arrimahooda siyaasadeed, sidii ay maamul u dhisan lahaayeen. Qeybta kaalinta weyn aan ka qaadanay waxay ahayd arrimahaas oo kale. Laakiin hase ahaatee waad fahmi kartaa, eedo badan iyo waa jireen, laakiin muhiimadda marka aad fiirisid, waxa aan ka qayb qaadano waxaa waaye inaan dadka isu keenno inay wada hadlaan, ay wax samaystaan. Arrimaha jaangoonta siyaasadda taasoo kale waxaa iska lahayd dadka Soomaalida iyo dowladda.
Waay, arrimaha dib u heshiisiinta oo kale markaan fiirino, maxaa idinkaga hirgalay oo haddii ay ahaan lahayd maamul goboleedyada, dowladdii isku keenideeda, bal arrimahaasi maxaa idinkaga hirgalay?
Dib u heshiisiinta qeybo badan ayaan ka qabanay in la heshiisiiyo arrimaha siyaasadda oo kaleeto. Dowladda iyo muxuu ahaa 2010-kii Ahlu Sunna iyo Soomaalida iyo muxuu ahaa dowladda federaalka, waqtigaas waxay ahayd dowladda kumeel gaarka ah, inaan isu keenno oo la wada hadlo, la heshiisiiyo, ay qeyb ay ka qaataan dowladnimada. Coalition government mar la abuuray ayaa jirtay. Arrimahaas oo kale waxay ahaayeen in maaragtay isu keen dadka, in maaragtay gogol loo fidiyo, la isu keeno.
Waa tahay. Ahlu Sunna maxaa kale?
Waxaa kalay maamul dhisidda. Dhowr jeer ayay arrimaha Ahlu Sunna oo kaleeto aan ka qayb qaadanay inaan isu keeno dowladda iyo Ahlu Sunna qaabo badan, tan iyo Ahlu Sunna iyo maamul goboleedka Galmudug inaan heshiisino oo aan isu keennay wax qaybsadaan. Waxaa kaloo aan ka shaqeynay in maamul goboleedyada markay isku dhacaan iyo dowladda in qeyb laga noqdo, la heshiisiiyo. Jubbaland iyo dowladda federaalka oo kaleeto markii la dhisayay in maaragtay la isu keeno, ay maaragtay ka wada hadlaan habkii maaragtay loo wada shaqeyn lahaa.
Waayo, doorka kale waxaa jiray Puntland iyo Galmudug isku dhacoodii oo kale in xafiiska door muuqda oo ka qaatay.
Qayb weyn aan ka qaadanay arrimahaas, in maaragtay dagaalka la joojiyo, in ciidamo labada dhinac laisu keeno oo ay isu yimaadaan oo maaragtay ay xuduudkaaseet iyo dadka maaragtay dhibaatada wada inay ka ilaaliyaan. Taasna wax badan ay keento, waa lagu najaxay. Odayaal dhaqameedka arrimahaaseet oo kaleeto aaday u soo dhaweeyeen in dagaalka iyo dadka maaragtay isdilaya in la joojiyo maaragtay. Taasna waa jirtay oo qayb weyn aan ka qaadanay.
Waxaad soo hadal qaaday tayeynta hay'adaha dowladda. Markaan fiirino hay'adaha dowladda Soomaaliya, sidee bal tayeyntooda uga qayb qaadataa? Ma dhisma, ma qalab ayaad siisaan? Bal see shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya aan markaan fiirino, hal iyo labo shaqooyinka aad ka qabateen.
Arrimaha ugu weyn waxay ahaayeen in tababar loo furo, tababar la siiyo, capacity building, ha awood sidii loo dhisi lahaa wadamada IGAD oo idil, maaragtay mid walba oo inuu rabo inuu ka geysto in maaragtay qeyb Ay ka qaataan sidii tababar iyo horumar maaragtay tayeenta loo siin lahaa inay ka qayb qaataan. Hay-adaha arrimaha qaarkood oo qalab iyo maaragtay marmarka qaarkood aan ku taageernayna waa jirtaa. Hay-adaha qaarkood waxaa ka mid ah hay-addan aviationka in qalab ay IGAD u keento sidii maaragtay diyaaradaha markay yimaadaan sidii habkii loo control lahaa.
Markaan kasoo tagno qaar ka mid a hay-adaha dowladda, waxaad tayeen siisaan shaqaalahooda qaarkood, kuwo ayaa si dhow ula shaqeysaan oo arrimahaasi kala qabataan oo dib u heshiisyo ama wacyigeli. Maxay kala yihiin wasaaradahaas?
Mar inta badan waxa aan sameynaa muxuu ahaa arrimaha gudahoo kaleeto in ay wasaaradaha isu keenaan, qeybba mid laga soo qaado laisu keeno oo training loo sameeyo. Kuma koobnin hay-adaha dowliga kaliya, waxaan maaragtay civil society-ga, journalistayaasha, arrimaha saas oo kaleetana waxaan ka qayb qaadanaa in training loo furo ay qayb ka noqdaan iyo odayaal dhaqameedyada.
Sanadka 2018-kii waxaad wax ka qabateen arrimaha wacyigelinta iyo culamaa udiin, odayaal dhaqameed ayaad u kala qaadeen Dirar Dhaba iyo Jabuuti. Bal workshopkaasi bal ma isleedahay wuu najaxay sida waxa aad uga qaban laheedeen?
Aada iyo aad. Arrimaha saas oo kale markaa la sameynaya, horta waxaa lagala jeedaa waxa kasoo bixi karo in dadka aragtidooda ay ma aragtay loo bedelo, colaadahan laga bedelo, nabadeynta xaggeeda loo wajaho. Taasna waxay keenaysaa ruuxa in sida uu fikirayo wax iska bedelo markii arrimo badan oo saas oo kaleete faa'iidada ay nabadda leedahay in ma aragtay dadkaas ay qayb ka qaataan iyo waxyaabaha caqabadaha ah in la tuso. Oo marka waxay keenaysaa in ay dadka meeshii ay dagaal u ordi lahaayeen in ay raadiyaan habkii nabadda loo raadin lahaa. Arrimahaasna ugu muhiimsan.
Waaya, dhowaan waxaa sameyseen lacag dhan 100,000 oo aad guddoonsiiseen dowladda Soomaaliya. Bal lacagtaasi maxay ahayd, maxaana wax looga qabanayaa arrinta COVID-19 ayaad ku sheegteen? Bal faahfaahin naga sii.
Lacagtan qeyb waxay ka ahayd lacag lasoo aruuriyey oo laga soo aruuriyey 430 shaqaale ah. Lacagta la aruuriyey cadadeedana waxay ahayd 700,000. Waxaana loo qeybiyey si siman loogu qeybiyey wadamada IGAD, ha urur goboleedka IGAD xubnaha ka ah, si siman ayaa boqol boqol loogu qeybiyey. Marka micnaheeda lacagtaas horta ma ahan lacag badan, maaha lacag dad un shaksiyaad iska soo aruuriyeen waaye. Hase ahaatee micnaha ay ku fadhida ayaa maaragtay micno weyn ah, micnahaasoo ah in laisu gurmado dadka shaqaalaha shaksiyaadka ee mushaarka ay qaadanayeen, in ay si degdeg ah waktigan xaaladda ay sii xumaanayso loo jeedo waxa beri dhacayo ee dadka qaarkood iyo sidii loogu hortegi lahaa cudurkan masiibada ah, in dadka ay isu fikiraan oo la yiraahdo in ka hortagaas la sameeyo. Qofna maaragtay dadka qaarkood waa indha ha dadna maaragtay meel foge ayay wax ka arkaan. Marka arrinta madaxda ay ku fikireen waxay ay tahay in dadkaas si degdeg ah loo gaarsiiyo sidii wakti habboon looga hortegi lahaa cudurkan, marka loona gurmado, la tuso dadka inay walaalo yihiin oo laisu gurmanayo inay meesha ku jirtaa.
Dowladda Soomaaliya ma qoondada xafiiskan kaga aadaneyd ee urur goboleedka IGAD ayuu xafiiska IGAD ee Muqdisho gaarsiiyey, mase xaaladda marka COVID-19 ee culus qoondooyin kale ayaa jira?
Bishii lasoo dhaafay 30-keeda waxaa isu yimid oo video conference ku wada hadlaya madaxda iyo madaxweyneyaasha IGAD. Waxayna ka hadleen go-aan ay gaareen in sanduuq la sameeyo waqtigan xaalad degdeg ku jiro in lagu isticmaalo wixii dhaqaal lagu aruuri lahaa. Dhaqaalahaasoo la rajeynaya inuu noqdo malaayiin dollar oo dhinacyo badan ka imaanaya. Marka lacagtan hadda la bixiyey ma ahan lacag ka timid urur goboleedka ka timid ma aha, waa lacag shaqaale shakhsiyaad ka yimid oo rabaan inay u tusiyaan dadka walaalaha ah oo wadanka IGAD ku nool in degdeg ay u gurmadaan inta laga soo gaarayo arrimaha kaleeto. Waa dhiig joojin oo kaleeto, dad isxilqaamay oo lacagtaas rabo inuu maaragtay wixii mushaarkooda laga gooyo.
Marka waxay ku tusinaysaa dadka wanaagga ay tusinayeen waqtiga xaaladda ay xun tahay in ay meesha ku jirto in dadka walaalaha ay isu gurmadaan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in qoondada urur goboleedka IGAD Soomaaliya ay kasoo gaartay in 100,000 ay keliya ay tahay. Walaac iyo ama doodo ayaa jiro. Bal maxaad nooga tilmaami kartaa in arrintan ay tahay wax un shaqaalaha iska soo aruuray urur goboleedka IGAD iyo madaxdeeda ay weli dhiman tahay qoondada kale, sideena arrintan loo maray?
Lacagta la filayo oo soo socoto intaas waa ka badanta, waa malaayiin dollar oo loogu talagelayo in laga maaragtay looga hortago cudurkan oo dilaaga ah oo COVID-19 loo yaqaan. Marka lacagta markay ay timaadana sidaas oo kaleeto ayaa la doonayaa in loo kala qaybiyo, wadan walba intuu yahay lagu qayb la siiyo. Marka taasna waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mudane Jamaal, anagoo ku mahad celinayno, wax walba oo shaqooyin ah oo dunida waa istaageen ama IGAD, urur goboleedka IGAD oo ilaa iyo toddoba wadan ilaa iyo sideed wadan ay ku mideysan yihiin. Soomaaliya hadda wax walba oo shaqooyin waa istaageen. Xafiiska Soomaaliya ee sidee ayuu u shaqeeyaa ama waqtigan howlgalkiisa IGAD hadda maxaa Soomaaliya oo report ah oo aad diyaariseen markaan fiirino dhinaca COVID 2019, mase xogta keliya ayaad la wadaagtaan hay'adaha kale idinla shaqeeya?
Statistic ahaan maalin walba waa helnaa wax alla wixii ka dhaco regionka waddamada. Shalay ugu dambeysay xaaladda waxay ahayd ilaa iyo shalay 449 case ayaa jirtay oo cudurkaneeto uu saameeyey. 407 ayaa ah dadka cudurka hadda oo hayo ilaa shalay waqtiga reportigana soo gaaray. 32 ka mid ahna muxuu ahaa waa caafimaadeen, waa la sii deeyey, 10 ka midna waa dhinteen. Marka Soomaaliya oo kaleeto ilaa shalay waxay ahayd toddoba qof oo hal oo caafimaaday, lix qofne ay maaragtay ay weli cudurka uu hayo. Xalay ayaa lagu soo daray mid kale, qof kale in laga helay cudurka. Marka waddamada saas oo kaleeto ayuu leeyahay. Waxaana ugu badan Kenya oo hadda muxuu ahaa dadka wax ku yeeloobay ay gaarayeen 159, toddoba qofna ay caafimaatay, maaragtay lix qofna ay dhimatay. Marka xaaladaha Jabuuti kusoo xigto, 102 qof ayaa wax uu saameeyey, 18na waa maaragtay waa caafimaadeen, wax dhinta ma lihin Jabuuti. Marka xaaladda waddamada saas oo kaleeto ayay yihiin. Hase ahaatee wada shaqeynta iyo habkaan ku shaqeyno xafiiska IGAD kaliya maahane wax badanaa isbedelay. Ewel waa laisu imaanayo, shirara la qabanayo, hadda wixii idil waa istaageen. Shiraro idil waxaa lagu galaa muxuu ahaa video conference. Nin walba gurigiisa isagoo jooga ayuu maaragtay ama haa ayaa lagu wada shaqeeyaa maaragtay conference walbo. Maanta oo kale sidoo kaleeto arrimaha waxaan ka hadlaynay anyax oo kaleeto oo qeyb ka ah waxa aan ka shaqeyno, ka hortagga anyax looga hortagayo. Anyaxa qaarkood markaa aragtid waxaa u malaysaa inuu meelahan ka yimid oo meel dhow ka yimid. Qaar Yemen iyo Sacuudiga ka yimaadaan, intay soo maraan Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia. Marka hoos sidaastay maaragtay wadamadaas dal u saameeyaan. In laga wada hadlo maaragtay habkii ka hortagaas oo kale loo sameyn lahaa waa in laga wada hadlaa. Marka wadamadaaseeto idil dadka qeyb ka ah habka maaragtay waqtiganeeto kaleeto ciriiriga oo cudurkaas dhinac ka jiro, taneeto kaleeto iyada naftirkeeda xaalad degdeg ah waxaa lagu wada shaqeeyaa video call.
Waay, ugu dambeyntii Jamaal markaan fiirino waa qof ama shakhsi Soomaaliya macno weyn oo ka fadhiyo dhinaca 30-ka sano ugu dambeeyay urur goboleedka IGAD iyo wadankaba si weyn uga soo shaqeeyay dhismaha dowladnimada ama kumeel gaar ama rasmi. Tusaale ahaan ama talo oo aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed bal maanta oo aan kaa qori karno maxay tahay?
Waa run, 30-kii sano anima wada joogin. 20 iyo dhowr sano ayaan waddanka dhex joogayo, xaaladaha maaragta aan ka shaqeynayo dhinacyo badan, sida muxuu ahaa waqtigii dowladdii maaragtay Jowhar ay joogto kale gobolkan kasoo shaqeeyey. Kadib IGAD 10-kii sano la soo dhaafay IGADaan ka shaqeynaya. Marka waa runoo wax badan ayaa maaragtay dowladda iyo nidaamkan dowladnimada iyo xaaladda Soomaaliya idil aan ka ogahay.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan maaragtay kula talin lahaa, waxyaabaha qaarkood waa dhab, waa la ogyahay waddan haddii uu soo maray dagaal sukeeye, xaaladda mar walba cakiran tahay. Hase yeeshee waxaa la doonayaa dadka odayaal dhaqameedka iyo siiba maaragtay dagaaladan beeleedka oo dhacaya iyo in la yareeyo, dadka ay u bataan horumar iyo nabad sidii loo sameyn lahaa. Dagaal waa laga soo daalay. Hadda dadka hadda ay kow ku tahay haddana mar labaad inay bilaabaan rabaan, waxaan kula talin lahaa inay joojiyaan in dagaal meelna lagu gaaraynin, isriiriixaneeta maaragtay beelahana inay micno weyn ayna sameyneynin. Marka in ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay ka fiirsadaan dagaalkan maaragtay soo noqnoqonayo beelaha oo micno weyn aanu ku fadhinin, oo maaragtay marka hore iska bilownaya arrin maaragtay basiid ahoo maaragtay laga xajoon karo. Marka in ay badiyaan inay dagaaladaas inay joojiyaan, inay badiyaan sidii laisugu imaan lahaa, looga wada hadli lahaa oo lagu dhameyn lahaa maaragtay si nabad ah.
Waay, xafiiska arrintaasi bal maxaad ka qabanaysaan hadda dagaalaha ka socda maamul goboleedyada taageer ahaan ama dowladda waxyaabaad kala qabanaysaan?
Wax walba oo maaragtay looga hadlayo nabadeynta diyaara u nahay inaan wax oga qabano. Waxyaabaha aan sameyneyna horta waa dareemi kartaa annaka in fududeyn in gogol la dhigo arrimaha saas oo kaleeto oo marka ay yihiin wax siyaasad oo kaleeto, laakiin arrimaha qabaa'ilka oo kaleeto oo maaragtay beelaha isku haystaan waxyaabaha hoose weli hoos uma soo gelin, laakiin waa ku tala jirnaa in aan odayaal dhaqameedka wax kala qabano sidii loogu gaari lahaa, loogu gurman lahaa in la joojiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii dhalinyarada iyo bal arrimahaas.
Dhalinyarada horta wadan walba xooggiisa wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada. Waa dadkii mustaqbalka oo la wareegi lahaa. Cabsida igu weyn waxay tahay waxbarashada wadanka. Dadkii la wareegi lahaa haddii ayna maaragtay si xoog leh wax loo barin, waxaa dhici karta dadkii inay maaragtay tayadooda ay hoos u dhaceyso. Taasna waxay keenaysaa inaadan yeelan doonin wadan maaragtay adagoo culus. Siiba dadka gudaha ku jiro waxbarashadooda waa in lagu dadaalaa, iyakana ay maaragtay ku dadaalaan siday wax u baran lahaayeen. Siyaabo badan hadda wax loo bartaa, waxaa lagu bartaa long distance oo wadamada kaleeto xiriirka adduunka aad uu maaragtay u yahay. Marka in arrimahaaseeto ay xoogga saaraan, in ay wadanka ka cararaan, ay maaragtay isku halligaan muxuu ahaa tahriib iyo waxaan micno lahayn, wax micno ay u sameynaysa malahin. Dadkii tahriibka aadaa maanta soo laabanhaya. Marka waxaan iyakana maaragtay kula talin lahaa inay xoogga saaraan waxbarashada intii ay maaragtay meel xun naftooda ku haligi lahaayeen. In loo fududeeyana arrintaaseeto ay maaragtay waxbarashada xoog la saaraan. Wadanka waxyaabaha la iskaaga hortagay ama dadka ay ku kala hormareen waa waxbarashada waaye. Waxbarashadaas waxay keenaysaa dadka inuu dhinacyo badan u fikiro, in wax soo saarka xoogga la saaro, development, taasaana dadka kala badbaadin karto. Haddii laakiin ay dadkina wax ayna baranin, baahidiyaa badanayso, colaadiyaa badanayso, waxna waa isku xiran yihiin. Marka si colaada iyo baahidii looga tago, waxbarashada waa in xoog la saaraa. Waxaan kaloo dadka maaragtay inaan kala taliya aan doonaya, anigoo ka faa'iideysanayo waqtiganeeto ciriiriga ah. Cudurkan waa cudur dilaa ah, waana dhab, wadanka waa ka jiraa, in la inkiro meesha kuma jirto. Marka waa in loo hoggaansamaa awaamiirta ay dowladda soo bixinaysa oo ka hortagka ku aadan. Dadka takhaatiirta ama awaamiirta ay soo saarayiin waa in loo hoggaansamaa. Nin walba waxaa ka saaran mas'uuliyad sidii kahortaga uu sameyn lahaa. Ninka uu qabto inuu dadka kale kusii daartaa waxay micno sameynayso, dadka kale sii halligaa meesha kuma jirto. Marka in laga gaabsado meelaha maaragtay dadka ay ku badan yihiin, sida aroosyada iyo maaragtay arrimaha meesha uu dadka ku badan yahay oo kaleeto, in qofka neeftiisa uu ka ilaaliyo qofka kaleeto waa arrin muhiim. Ninka kaleetana inuu iska ilaaliyo neefta soo gaaraysa. Arrimahaas oo idil arrimaha muhiim waaye. In la badiyo muxuu ahaa farxalka iyo arrimahaas, inkastoo dadka Soomaaliya ay yihiin dad muslimiin oo maaragtay mar walba la weysaysto, haddana in lagu sii daro 10 jibaar oo kaleeto faradhaqashada, taasaa ugu muhiimsan, waxayna keenaysaa in la xoojiyo nadaafadda. Taasaana maaragtay waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu cudurkaneeto musiibada ah oo dilaaga ah inuu naga bixiyo oo maaragtay oo naga badbaadiyo oo nagu shartiro.
Jamaal, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna wareysiga, sidoo kale waqtiga aadna siisay.